Runtii haddii arrintan ay xilligaan ku talagalay ku dhammaato, arrin waxay noqonaysaa shacabkeenna iyo dadkeennu ay ku maaragtay ku farxaan oo dhaqankii Soomaaliyeed xukuumadihii kala duwanaa ee faraha badnaa siyaalo kala duwan ula dagaalamayeen in maanta si xora odayaasheennii, aqoon-yahankeennii, sugaanyahankeennii, wax oo dhani meel ay yimaadaan oo xarun u noqoto oo asaas u noqoto ay noqonaysaa. Marka waa barnaamij runtii aad u fiican oo ballaaran weeyaan.
Sidoo kalena mudane Elyaas Abiib Maxamed, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka hadlay munaasabadii dhagax dhigga xaruntani.
Run ahaantii xaruntan waa markii ugu horreysay, waxa weeyaan 27kii sane ee lasoo dhaafay, in xarun noocana laga yagileelo xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa xaruntii ugu horreysay weeyaan, taas oo ahmiyad gaara u leh guud ahaanba in lagu kaydiyo dhaqankeenna, taariikhdeenna, suugaanteenna, taas oo jiilba jiil uu ka sii dhexli doono.
Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintu si isku dhafa dhirbeeris uga sameeyeen bartamaha waddada laamida ah ee Ayardega, oo ka mid ah waddooyin dhowr ah oo isbeddelkii kadib ay xukuumadda deegaanku ka bilowda caasimadda.
Munaasabadda haddaba maalinta dalxiiska oo shalay lagu qabtay magaalada Jigjiga ayaa waxa ay noqonaysaa markii 33aad ee dalkan Etoobiya laga xuso, iyadoo caalamka looga dabaaldegayo markii 41aad. Warbixin ayaan haddaba idinka haynaa sidii ay xuskaasi uu dhacay.
Munaasabadani 33aad ee maalinta dalxiiska adduunka oo ay sanadkani martigelisay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, wasiiradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Hiruud Kasaahun, madaxweynayaasha deegaanada Oromada, Amxaarada, shucuubta Koonfureed iyo Hereerida iyo mas-uuliyiin kale oo ka socda xukuumadda federaalka. Madaxweynaha oo munaasabadani ka hadlay ayaana ku dheeraaday ahamiyadda uu dalxiisku leeyahay.
አገርና ሕዝብን ተጠቃሚ ለማድረግ የሚችልና በቀጣይነት እያደገና እየበለጸገ የሚሄድ ኢኮኖሚ ለመገንባት ከተፈለገ ተጨባጭ በሆነ እምቅ ሀብት ላይ መመስረት የግድ ነው።
Haddii si dhab ah waddan iyo shacabkiisa looga faa'iideeyo si joogtaysa khayraadkiisa oo uu u noqdo mid barwaaqo iyo horumar ku tallaabsada, dhisana dhaqaale, waxaa hubaal biyo kama dhibcaan ah inuu waddankaasi abuuraya khayraad hantiyeed oo dihin, islamarkaasina horumar ku tallaabsado. Waddankeennu khayraadada dihin ee uu leeyahay mid ka mid ah oo helay aqoonsiyada caalami ee diiwaanka UNESCO ee taariikhda dhaqanka iyo khayraadka dabiiciga aad ayay u ballaadhan yihiin, kuwaas oo aad u ballaadhan goobaha dalxiiska ku habboon ee soo jiidashada leh ay ka mid tahay waddamada ugu horreeya. Si kastaba ahaatee, dalkeennan Itoobiya oo leh khayraad dihin oo goobo dalxiis ku habboon, haddana sidii la rabay sida waddamada horumaray ee waaxda dalxiiska waa ay uga faa'iidaysata lama odhan karo. Tusaale ahaan, haddii waddanka aynu dariska nahay ee Kenya aan isbarbar dhigno, khayraadka dhaqaalaha dalxiiska ka soo gala ee faa'iidooyinka dhaqaalaha waddankaasi uu ka helo inta uu dhan yahay dalkeennan Itoobiya kama hesho. Si walboy tahay, haddana dalkeennan Itoobiya oo leh khayraadyo dihin oo noocyo badane, dhinaca khayraadka dalxiiska oon laga faa'iidaysan ayaa waxaa la odhan karaa inay sabab u yihiin iyadoo loo dejinin jihooyin horumarineed oo waara oo lagu hago, islamarkaasina goobaha tamashlaha iyo dalxiiska ku habboon oo aan la hormarin, la'aanta cudud ku habaysan, aqoon, karti iyo waayo aragnimo tababaran waaxdan oo aan jirin, iyo caqabadooyin la mid ah, kuwaasoo loo aanaynayo inta badan inay yihiin caqabadaha hortaagan waaxdan. Goldaloolooyinkaasi haddii si dhaqso leh looga tabshado ayaa xalka ugu horreeya ee wax looga qaban karo uu yahay. Mudanayaal iyo marweyn, si waaxda dalxiiska heer caalami iyo dalba faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inay waddamada ay yeeshaan iskaashi adag, isdhexgal bulsho iyo dhaqankooda oo iska kaashadaan, islamarkaasina sii xoogaysta ayaa bulshada faa'iidooyinka ugu waaweyn ee dhinaca horumarka waara u horseeda ay ka mid yihiin. Dalkeenna maalinta dalxiiska caalami oo sannad walba deegaan lagu xuso xuskiisa, waxaa ahmiyadda ay deegaanada u leedahay ay tahay sidii bulshada deegaanada dalku isbarasho, isdhexgal midba midka kale, islamarkaasina iskaashi walaaltinimo ka dhex abuuri lahaa, iyagoo isweydaarsanaya hantida wanaagsan ee ay leeyihiin inay isweydaarsadaan ayuu fursad u siinayaa. Intaasi in ka badanna inuu sii xoojiyo ayaa loo baahan yahay. Deegaanka Soomaalida si lamida deegaanada dalka, inkastuu leeyahay khayraad dihin oo goobo taariikhi ah iyo goobo dalxiiska ku habboon, haddana sidii la rabay ugama faa'iidaysan, iyadoo ay sabab u ahaayeen labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanku xaalad dibudhis ayuu ku jiray. Inaan ka faa'iidaysanno waaxdaas nooma suurtagelin, balse kadib isbeddelkii dalka iyo deegaanka ka dhacay ee maamulka isbeddelka lagu sameeyey wixii ka dambeeyey, waxaan hirgelinay Xasilooni iyo nabadgelyo annagoo kaashanayna shacabka yaga waxaa ka mid ahaa hirgelinta xasiloonida iyo amniga in 24-ka saacba deegaanka laga shaqaysan karo suuragelin karaa. Geesta kale, 10-ka sano waxqabadka barwaaqada ee dalka, qorshayaasha gundhiga u ah ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah kobcinta iyo horumarinta waaxda khayraadka dalxiiska, taas oo si lamida goobaha dalxiiska ku habboon ee deegaanka Soomaalida in la hormariyo, oo waaxdu waxyaabaha lagama maarmaanka u ah in laga shaqeeyo ay noqonaysaa. Iyadoo ay sidaasi tahay, deegaankan Soomaalida inta badan goobaha dalxiiska ku habboon ee uu leeyahay waxaa ku yaalaan deegaanada miyiga, taasoo halkudhegga xuskani ee dalxiiska iyo horumarinta miyiga uu gacan weyn ka geysan karo. Ugu dambayntiina, si loogu gaadho yoolasha la higsanayo ee dalxiiska, waxaa lagama maarmaan u ah amniga iyo xasiloonnida oo la adkeeyo, lana sii xoojiyo isjacayl iyo midnimo. Waxaan idiin rajaynayaa joogitaankiinan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga inuu idiin ahaado mid aad ka heshaan. Mahadsanidiin.
Geesta kale, wasiiradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Hiruut Kasahun, ayaa guud ahaanba ugu hambaliyeysay shacabka Itoobiya xuska maalinta dalxiiska adduunka.
በውብ ተፈጥሮ፣ በማራኪ ባህልና በአኩሪ ታሪክ የታደለችው አገራችን
Dalkeena Itoobiya ee quruxda iyo qiimaha badan ee dhaqamada soo jireenka ah, taariikhda suuban huwan, goobaha dalxiiska ah ee uu hodanka ku yahay iyo ataaraha qadiimiga ah ee soo jiidashada leh ee weli dihan ee la taabanin in gooni loo soco oo howlaha dalxiiska loo adeegsado, waxay bulshadeena u horseedayaan faa'iidooyin. Shaki igagama jiro haddii aynu tusaale usoo qaadano deegaanka Soomaalida oo ah goobta sanadkan lagu maamuusayo munaasabada xuska dalxiiska. Waxaa ku yaala meelo aada u qurux badan iyo weliba dhul fidsan oo aada u baaxad weyn. Sidoo kale waxaa ku yaala webiyo qiimo badan, baarkiyo iyo goobo taariikhi ah. Dhulkaasi iyo goobahaasi aan soo sheegnay, haddii sideeda loo darso oo si habboon looga faa'iidaysto, waxay noqonayaan waxyaabo cajiiba. Sidoo kale, haddii dalxiisayaasha loo asteeyo goobo kala duwan oo dalxiiska ku habboon iyo weliba goobo geela lagu baratansiiyo, islamarkaana loo suurogeliyo qaabkii caanaha geela iyo kuwa riyaha ay dalxiisayaashu u cabi lahaayeen, oo weliba la dhiso guryo hidaha iyo dhaqanka ka turjumaya oo lagu laydhsado oo ka turjumaya dhaqanka xoolo dhaqatada iyo midka xoolo dhaqata beeralayda, waa la meelmarin karaa howlahaasi oo dadka imaanaya wakhti fiican waa lala qaadan karaa. Haddaba haddii howlahaasi la sameeyo, dadka halkaasi degani waxay hananayaan wadiiqo u horseeda faa'iido la taaban karo. Sidaas si la mid ah waa in goobaha kale ee miyiga ah laga suurogeliyo goobaha dalxiiska ku habboon oo la tegi karo. Sidaa darteed, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisaba iyagoo arrimahaasi ka duulaya oo wasaaradana la kaashanaya ayay miisaaniyad u qabteen samaynta xarun dhaqanka u gaara. Arrintaasina way noo sheegeen. Midda labaadna waa samaynta goobta wembarka oo ah meel ka turjumaysa hidaha iyo dhaqanka Soomaalida, waxayna fadhi u ahaan jirtay Garaad Wiilwaal. Waxaana la sameeyey qorshe ku saabsan arrintaasi oo ah samaynta goob xarun u noqota garaadada deegaanka. Marka annaguna wasaarad ahaan ayaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha deegaanka.
Mudane Ilyas Abiib, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in dalxiisku uu yahay goobaha ugu muhiimsan ee laga helo dhaqaale iyo shaqo abuurba.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalxiisku wuxuu ka mid yahay waaxaha kala duwan ee dhaqaalahooga uu sida xawliga ah uu ugu socdo, iyadoo waxa weeyaan uu abuurayo dhaqaale iyo shaqo abuur kala duwan. Sidoo kale, marka aan leenahay dhaqaale kala duwan buu abuurayaa, gegida dayuuradda ama airbortiga marka uu ka soo dego dalxiisuhu, tagsiilaha ugu horeeya ee soo qaada wuxuu abuurayaa shaqo abuur iyo sidoo kale inuu dhaqaale ka helo. Qof kasta oo 24 saac gudahood magaaladiisa intuu ka tago magaalo kale ku sugan waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qof dalxiisaha. Mudanayaal iyo marwooyin, deegaanka Soomaalidu wuxuu leeyahay khayraad kala duwan, kaasoo isugu jira mid dabiici ah, mid taariikhi ah iyo khayraadka kala duwan ee waxa weeyaan duurjoogta uu leeyahay deegaanku iyo dhaqanka Soomaalida oo run ahaantii isaguna ah mid soo jiidasho mudan. Munaasabaddan ama xuskan arrimo kala duwan baa ayaa lagu soo bandhigi doonaa oo uu qayb ka noqon doonto dood cilmiyeed hadda lagu soo bandhigi doono khayraadka dabiiciga, kan taariikheed iyo sidoo kale kan khayraadka duurjoogta ee deegaanka uu leeyahay.
Munaasabadaasi haddaba markii ay soo gabagabowday, waxaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed iyo mas-uuliyiin ka tirsan federaalku ay xadhigga ka jareen carwo bandhigeed halkaasi laga hirgeliyey, taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay ee deegaanka laga hirgeliyo. Carwadani ayaa waxa ay tahay mid lagu soo bandhigayo dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida. Warbixin ayaan idinka haynaa.
Boqolaal dadweynaha ayaa maanta degmada Garbo ee gobolka Nabo kusoo dhoweeyey wafdi u horkacayay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey socdaallo kormeera ku marayay degmooyinka gobolka Nogob. Xubnahan heer deegaan ee soo gaaray degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa galabta kulankoodii u horreeyey la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, ayaa wasiirka xafiiska ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi uu kulankani ka hadlay waxa uu sheegay in gobolka Nogob laga fuliyey mashaariico waaweyn markii ugu horreysay.
Waxqabadka gobolkan laga qabtay waa mid aan 20kii sano ee u dambeysay aan laga qabanin, isaga oo deegaanku si guud u wada dibdhacsanaa, haddana gobolkani wuxuu ahaa mid kasii dambeeya gobollada kale. Wuxuu ahaa mid dib dhacsan, wuxuu ahaa mid aan la gelin, wuxuu ahaa meel xero aysan nabadi oolin. Waxyaabaha u dambeeya labada sano la qabtay, marka aan ka reebno waddada laamiga ee mari doonta halkan ee noo soo socota, waddada weyn, waa markii u horreysay gobolka Nogob waddo laami ay dhex marto kow, oo waddo soo socotay ahayd oo hadda la xoojiyey. Waxaa ku xiga, gobolku gebigiisaba muun lahayn wax hosbitaal ah gebiga dhan gobolka dhan. Waa markii koowaad ee gobolka laga dhiso isbitaal uu gobolka Nogob yeesho, oo ay nasiib u heshay magaalada Garbo inay iyadu soo dhaweyso gobolkaas. Isbitaalkaasi waa isbitaalkii gobolka, waa isbitaalkii qalliinka lagu samayn lahaa, waa isbitaalkii degmooyinka gobolka oo dhan ay usoo wareeji usoo rifargarayn lahaayeen. Waa markii koowaad ee laga dhiso school technicala, waa iskuolkii technical schoolkii ugu horreeyey oo laga dhisay xarunta gobolka oo Ceel Weyne ah. Ma lahayn hadda ka hor meesha gobollada oo dhan laga wada dhisay.
Odayaasha dhaqanka ay
Warbixintaasi waxa ay ku saabsanayd mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo kulan la qaadanayay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Garbo. Haatanna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay si wada jira xadhigga uga jareen carwo bandhigeed lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida iyo hiddaha kala duwan ee ay Soomaalidu leedahay. Warbixintan soo socota ayaa aanu idinka diyaarinay.
Boqolaal dadweynaha ayaa maanta degmada Garbo ee gobolka Nabo kusoo dhoweeyey wafdi u horkacayay wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo toddobaadyadii u dambeeyey socdaallo kormeera ku marayay degmooyinka gobolka Nogob. Xubnahan heer deegaan ee soo gaaray degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa galabta kulankoodii u horreeyey la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, ayaa wasiirka xafiiska ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida Bashiir Shaafi uu kulankani ka hadlay waxa uu sheegay in gobolka Nogob laga fuliyey mashaariico waaweyn.
Dowladda waddanka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in ay wax ka qabanayso Hoos u dhaca dhaqaalaha ee waddankeeda ka taagan. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa haddaba waxaa ganacsato waddankaasi ka howlgala ay ku sugnaayeen dalkan Etoobiya. Maxamed Maxamuud ayaa warbixintan soo jeedinaya.